Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya Bariga Dhexe ee inta u badan u dhexeeya Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka oo asaguna ku dhex jira weerarkii caawa ay dowladda Iiraan ku qaaday wadamo ku yaala Khaliijka, gaar ahaana gantaaladu ay ku dhaceen waddanka Qatar. Maxaa u dambeeyey? Xaaladdu halkee ayay maraysaa? Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa soo kordhay. Dowladda Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraysay weerarka caawa ay dowladda Iiraan ku qaaday Qatar. Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna si adag u cambaareeyey. Wadamo dhowr iyo toban ka badan ayaa cambaareeyey weerarkaasi. Hadda ogow, ma jiro hal wadan oo cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan amaba Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna ka soo hadlay, waxa uuna sheegay in ay Iiraan ka aargoosatay weerarkii aan ku qaadnay, laakiin aargoosi daciif ah oo sakaraada ayaa ay samaysay. Waxaana ku faraxsanahay in dowladda Iiraan inta aysan weerarka soo qaadin ay ila soo socodsiisay in ay weerarahayso, ayaa uu yidhaahday. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu 24-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xiisadda xooggan ee Bariga Dhexe ka aloosan iyo dagaalada ayaa u muuqda in ay sii kululaan hayaan marba markaa ka dambaysa. Caawa dagaalku waa u ballaadhay kadib markii dowladda waddanka Iiraan ay gantaallo ku tuurtay waddanka Qatar. Inkastoo dowladda waddanka Qatar iyo Maraykanku ay sheegeen in khasaare uusan ka dhalanin, haddana weerar ayuu ahaa ay dowladda Iiraan qaaday. Waxaana aad la isku weydiinhayaa sababta ay dowladda waddanka Iiraan ay u beegsatay waddankaasi Qatar oo iyada saaxiib la ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arrintani ka hadlay ayaa waxa uu yidhaahday: Iiraan waxa ay si rasmi ah uga jawaabtay burburintii aan ku samaynay xarumaheeda nukleerka, iyaga oo bixiyey falcelin aad u daciifa, taasi oo aynaan filaynin. Waxaana si hufan uga hortagnay waxaa la soo riday oo ahaa 14 gantaal. 13 duuduub ayaan u qabannay ugu horreynba, halka hal gantaal isagana aan iska daynay maadaama oo uu u socday jaha khaldan ama jaha aan khatar nagu ahayn. Trump ayaa waxa uu caddeeyey in ay dowladda Iiraan ku soo wargelisay weerarka ka hor inta aysan fulin. Isaga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Iiraan digniintii hore ee ayna siiyeen, taasi oo suurto gelisay in aysan dhicin wax khasaare ah amaba dhaawaca oo gantaaladeedu ay geystaan. Waxaa laga yaabaa Iiraan in hadda ay u gudubto waddada nabadda, xasiloonida iyo in la isku soo dhowaado oo la joojiyo dagaalka. Aniguna si dhiiran ayaan ugu boorinhayaa dowladda Iiraan in ay sidaasi samayso oo waddada wadahadalka ay ku soo joogsato. Waa la isweydiinhayaa, haddii dowladda Iiraan hadda wadahadal ay qaadato, Maraykanka iyo Israa'iil sidaas ma ku joogahayaan? Dad badan waxa ay qabaan in Maraykanku uusan doonaynin dagaalku in uu sii socdo, islamarkaasina ay Israa'iil ku qasbi karaan in ay joojiso weerarada iyo gantaalada, laakiin sida dhabta ah khayaano ayaa mar walba jirta. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta Axios, Trump waxa uu qorshaynhayaa in dagaalka lasoo afjaro, islamarkaasina uu go'aankan la wadaago Netanyahu oo uu ku qasbo in dagaalada iyo colaadda intaasi lagu joojiyo. Qorshahaas ayaa soconaya, buu yidhaahday. Maraykanku marar kala duwan ayaa caawa ka hadlay weerarka ay dowladda Iiraan ku qaaday waddanka Qatar. Israa'iil iyadu waxay wadaa duqeymo aad u badan ilaa iyo hadda oo aad moodo in ay kasii darahayso. Dowladda Iiraan lafteedu waxa ay duqaysay maanta ilaa iyo caawa magaalooyin iyo deegaano badan oo ku yaala gudaha Israa'iil. Wax badan ayaana Israa'iil gaadhay, halka Iiraan lafteeda waxyeelo badani ay gaadhay. Waxaa wareer ah, mar waxaa la leeyahay waxaynu burburinay dhammaan hubkii nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarin haysay, halka marka kalena Maraykan iyo Israa'iilba ay leeyihiin hubkeedii waxba ma qabo. Waxay i muuqataa in dowladda Iiraan haddii hubkeedii iyo waxeedii la burburiyey in weeraro intan ka culus ay qaadi lahayd oo ay saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Khaliijka intooda ugu badan ama dhammaantoodba ay wada weerari lahayd. Waxaa kale oo la yaab leh, dhegaystayaal, wadamo aad u badan oo muslimiin ah ayaa cambaarayn aad u xooggan waxay dusha uga tuureen dowladda waddanka Iiraan, ayaga oo sheegay.
Tallaabada Iiraan ay qaaday in ay tahay mid khatarteeda iskale oo aan la dhowran karin, ayna tahay inay si rasmi ah ay raaligelin ooga bixiso, haddii kale Bariga Dhexe xaaladiisu ay khatar ku jirto. Waddamadaasi Soomaaliya ayaa ka mida oo markii u horreysay gantaalada la tuurayba waxaa dowladda Soomaaliya ay soo qortay warqad dheer oo ay si weyn ugu cambaarayn hayso dowladda waddanka Iiraan. Waxaa kaloo la yaab leh, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna warqad dheer oo Ingiriisa soo qoray oo uu si weyn ugu cambaaraynhayo weerarka ay dowladda Iiraan ku qaaday waddanka Qatar. Iiraan waa waddan Muslim ah oo dhibaato xooggan oo la rabay muslimiintu in ay kala qayb qaataan keligeed ay ku dhacayso. Iiraan waxaa ka mid a waxyaabaha lagu haysto caawinta ay caawinayso dadka reer Falastiin iyo sidoo kale muqaawamada la dagaalama haysa ee ku sugan marinka Gaza. Meelaha laga soo raacay ee u weyn halkaas ayaa ka mid a. Xalay oo u dambeysay, hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan Ayatullah Cali Khomeyni ayaa waxa uu yidhaahday: "Reer Falastiin wadnaha ayay muslimiinta kaga yaalaan, mar walbana waanu garab taagnaan haynaa, waanu u dhiman haynaa dartood. Hal waddan oo Muslim ah oo sidaasi leh ma jiro." Haddana markii waddanka Qatar caawa gantaallo lagu tuuray, iyadoo la sheegayo haba yaraatee in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, haddana waa loo soo boobtamay oo waddamo aad u badan, waan idiin tirinhayaa dhammaantood, ayaa cambaarayn xooggan kala duldhacay. Xataa madaxweyne hore Soomaaliya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, asagu waddan afkiina kuma hadlaye maxaa cambaaraynta iyo baddaas aad baa kolley dad badan ula yaaban yihiin. Waddankan waa waddan Islaam ah, waa waddan waddamadii dunida ugu awoodda badnaa oo Maraykanka iyo reer galbeedka, waa reer Yurub ay weerar iyo dagaal xooggan kula jiraan. Xataa iyadoo la daalaadhacaysa iska caabinta cadowgaasi tirada badan, khaladaad ayaa ka dhici kara. Waddamo deriskeed iyo kuwa saaxiib la ah waa ay ku khaldami kartaa. Waa xilligii la isu dulqaadan lahaa ee maya, weliba waa xilligii la iscaawin lahaa ee iyada la caawin lahaa. Haddii aan la caawininna, xilligii loo dulqaadan lahaa khaladaadka yaryar ee ka dhaca. Haddii caawa Qadar cidina aysan ka dhimanin, waxna aysan ka soo gaadhin gantaaladii la tuuray, xataa haddiiba ay ka dhiman lahayd, ma aha in ay waddamo sidan u badan oo muslimiin ah ay usoo boobtamaan wax ka sheegista Iiraan. Iiraan waxay u helinaysaa reer Falastiin, sidoo kale waxay la dagaalamaysaa cadowga Ilaahay iyo muslimiinta oo Nasaara iyo Yuhuud ayaan u kala harsanayn oo labadaba toos ay ula dagaalamaysaa. Marka waa loo baxbaxsanhayaa waddamadan tirada badan ee hadda ku dheggan Iiraan. Hal waddan oo weerarkii argagaxa ahaa Israa'iil ay ku qaaday Jumcadii u dambaysay tii ka horreysay waddanka Iiraan, hal waddan oo cambaareeyey oo ka hadlay ma laha. Weerarkii uu Maraykanku ku qaaday habeen saddexaad waddanka Iiraan ee uu saddex goobood ku burburiyey, hal waddan oo ka hadlay ma laha. Dhibaatooyinkii waaweynaa ee dhacay waddamadani mayna ka hadleen, laakiin maxay ka hadleen? Weerarka caawa ay dowladda Iiraan qaaday oo aan khasaara ka dhicin ayaa ay sidaa ooga hadleen oo sidaa uga boobtamayna. Bal horta waddamadan aad iska barataan aan idinla wadaago. Waddamada caawa sida weyn u cambaareeyey waddanka Iiraan ee u haliilaya waxaa kow ka ah Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya, United Arab Emirates, Egypt, Morocco. Egypt waa Masar, Morocco, Jordan, Lubnaan, Turkey, Yaman, Falastiin iyo sidoo kale Soomaaliya. Falastiin haddaad fahmaysaan, waxaa jirta dowlad nin Maxamuud Cabbaas la yidhaahdo, dowlad ma ahe, xoogaa isku xidhan oo nin Maxamuud Cabbaas la yidhaahdo uu madaxweyne ka yahay oo reer galbeedku ay ayagu sameeyeen, ma ah reer Falastiinta saxda ah. Marka waddamadaasi oo dhan ayaa si aad ah, xataa Yamanta lafteeda waxaa ka dhisan dowladda Xuutiyiinta iyo dowlad ay reer galbeedka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadku gacanta ku hayaan. Marka Yamanna kuwa wax cambaaraynhayaay waa qaybtaas. Waddamada sidaa u tirada badan caawa cambaarayn ayay dusha uga tuureen dowladda waddanka Iiraan. Marka waxyaabaha la yaab kale ee socon hayo weeye, maxay u cambaarayn waayeen weerarkii Israa'iil ee waxaan ogeen ka dhashay iyo weerarkii Maraykanka labadaba? Waa muslimiinta, Ilaahay ha u gargaaro, waxay marhayaan meel aad u xun oo aad ayaa si fulaynimo ah ay naftoodaba aad mooddaa in la yidhaahday haddaad hadashaanba waa laydinka sii qaadaya. Marka bal waxaan fiirinhaynaa falanqayn yar oo walaalkeen isaguna uu ka bixiyey caawa sida uu wax u dhacay.
Waayahay, dowladda Soomaaliya maba suginba. 5 daqiiq kadib cambaareyntii way soo dhigtay, cambaareyntii Iiraan la cambaareynaya dagaalka ama weerarka Iiraan ee caawa kusoo qaaday saldhigga Maraykanka ee Qatar. Fiiriya, barnaamijkan waxaa rabaa inaad taxadir siisaan meelaha qaar ee muhiimka ah. Dalal fara badanaa soo hadlay: Baxreen, Cumaan, Imaaraadkii, Sacuudiga, hebe dalal aad u fara oo xitaa Masar ay ku jirto, waa la wada cambaareeyey Iiraan. Hal qof oo Maraykan sheegay ma jiro. Iiraan waxay taagan tahay: "War ani Qatar ma weerarin, saldhig Maraykana u socday aa weerarayay. Qadarey, adigu saldhigga kugu dhex yaalaa." Firi, tusaalaa ku siinaa, walaalkay ama walaashay daawanayso. Qof hadduu jidka kugu dhex feero, afartoo feer oo bobsis uu kugu dhufto adigoon filaynin, oo qofkii cararo guri dadoo dalaq dhaho, ilbaabku ma istaagay, ma sugay qofkaas waa kasoo baxo, mise waa ka dabagelayay sirrita oo koraa ka daba korayay, meeshaasoo ku jijibcine, waa kasoo cararay? Sheekada caawa dhacday horta kule xaqiiqda marka ka hadla saas oo kale waay. Iiraan waa la weerar. Fiiriya, dowladda Soomaaliya way cambaareysay, Carabta dhan caawa way cambaareysay. Iiraan habeen hor, 2 maalin, 2 habeen ka hor waa la weeraray. Carar adiga meel lagu cambaareeyey weerarkii Iiraan, cararkeen, cararkeen, carar meel Farmaajo uu kusoo hadlay, Xasan Sheekh uu kusoo hadlay, mucaaradka uu kusoo hadlay, dowladda Soomaaliya ee kasoo hadashay ee leedahay waa lagu xadgudbay qadiyadda midnimada, maxaa la dhihi jiray, shacbiga iyo dalka Iiraan waa lagu xadgudbay, Maraykan qalad uu ku galay, Israa'iil oo dagaalka bilaawda qalada ku gashay, cambaareen warqad ah oo lasoo dhigay. Car adiga keen. Maanta waxaan rabaa inaan idin baro laandheernimada dadkan adduunka haysto, siyaasiyiinta ee fuleyin inay yihiin. Carab caawa weyba sugi weysaba. Isla markii weerarka Qatar uu ku bilowday, gabababab kaale aragtii, xitaa Yemen qaybtii Xamaas, qaybtii Xuuti maani, qaybta kale waa soo booday, Falastiin qaybaa soo booday. Waxaan cambaareynta sideedaba tan caawa camal waxaa la dhahaa waa fursad, waa fursad dahab, waa golden opportunity waay. Waxay u tahay dalalka raba inay sasabtaan Maraykan iyo, maxaa la dhihi jiray, Qatar iyo dadkan qaniga ah ee awoodaha fara badan leh, dhaqaalaha iyo leh. Caawa fursaday u tahay dalalka qaar inay sasabtaan. Xitaa Turkigii na baasabaaseynaya maalmahan oo dhan oo Maraykano dagaalkan Israa'iile waa na dhahay, Iiraan oo caawa cambaariyey. War waxaa ku idhi meel Iiraan lagu Maraykan lagu cambaariyey habeen hore markuu gantaalada waaweyn ee culeyska badan ee dhibka badan ee 30,000 tonska ahaay marka lagu fasaxay Iiraan, meel dowladda Soomaaliya, wallahi billahi, waxay noo malaysaa, mataqaanaa, anaga dhan waxay noo malaysaa xoolo iska socdo. Habeen hore markuu Maraykan duqeynayay Iiraan, waxaana lagu mashquuliyey telefishin qaranka Soomaaliyeed wuxuu soo dhigayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxay burbursanayaan Al-Shabaab. Ana lagu mashquuliyey postiska dhan. Caawa markii Iiraan ay wax soo weerartay, Qatar lasoo weeraray, ka bax, maqaal dheeraa lasoo qoray, dalka walaalaha aan nahay, brotherly state ee Qatar. Almuhim, sheekada fateena umaleyna waa iska qoslaya, laakiin xaqiiq waay. Iiraan markii la galay ee la weeraray, cid cambaareys male. Carabo dhan waa hurtay, Soomaaliya waa hurtay, Farmaajo waa hurtay, Xashiq waa hurtay, mucaaradku waa hurtay. Aa ku dhahay caawa Iiraan wax ma soo weerartay, Qatar bal soo weeraraa dheh. Cambaareynta socoto ee kala orodka soo Xasan Sheekh xitaa hurdada kusoo kacay. Wuxuu yidhi kala askeen asaxiixa warqaduu dhahay. Farmaajo hurdada kusoo kacay soo Qatar dhex jooga. Wareedhe, war meeshaas haddaa wax fahmi weysid ma aqarsa ku faasiyo.